Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka waxbarashada, wasiir Khadiija waaba tagtayba, annaga waa hadal aan dhihi rabay laakiin way baxday. Xildhibaanada labada gole, saraakiisha booliiska, dhagacalanaya ragga iga muuqda meesha, cafwan kuwaan ka tago, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka dhihnina waa duubabka Soomaaliya inta maanta meesha fadhisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maantay xafladdan quruxda badanne waa xaflad taariikhi ah una ah Soomaaliya weliba bilow. Waxay bilow u tahay in la iftiimiyo cid walba ee Soomaaliya wanaag u samaysa, cid walba ee sharafta dalka iyo dadka mustaqbal iyo aayo u abuurta, inaan laga tegin ee la xuso. Waxaan maanta aad arkayseen odayaashan koofida leh intaas kugu soo bateen, waxaan u hiilinaynaan u garab taaganaa cid walba ee wanaag samaysa Soomaaliya u samaysa, dalka iyo dadka iyo diinta. Xafladdaani marka waxay ku salaysan tahay Xuseen Dhuubow in wanaaggii shakhsiyadeed ee asigu uu sameeyey ee Ilaahay la garab galay in halkan loogu hambaliyo. Mar labaad, Ismaaciil Cumar Geelle waa aabbaha Soomaaliya, xaqiiqdus ay tahay. Waa madaxweynaha dalka Jabuuti, waa oday Soomaaliyeed, waa oday jecel horumarka Soomaaliya inay tallaabsato. Waxay mudnayd asiga in xaflado gaara loo dhigo, si gaara loo ammaano, ayadoon Xuseentiisa lagu qaban. Intani in ka badan oo qabtay. Waxaan u soo jooga aniga Jabuuti, 2000 oo ruuxaas ugu tagtay berigaas, ninka ugu da'yaroo meesha taganahay, ilaa shirka uu ka bilaabanayay intuu ka dhammaanayay indhihiisa ilinaa ku taagneed. Wallahi ciddii joogto waa garanay, ilinaa ku taagneed rabitaanka iyo damqashada Soomaalinimo ee ku jira. Wax laga sabri kara maaha. Marka kama maqnaa karna, marka annaga cid walba ee wanaag samaysaa kama maqnaa karno. Waxaan garab taagannahay Xuseen Dhuubow. Waxaa Ilaahay waafajiya wanaagga ee sharafta leh ee karaamaha leh ee Soomaaliya ee maanta ay ku naaloonayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu biladii ugu qaalisneed guddoonsiiyo, ayadoo labada ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii Jabuuti, ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya uu taagan yahay. Annaga sharaf noo soo hoyata waaya, Xuseen keligiisu ma soo hoyan. Waxaan ku boorinaynaa marka dowladda federaalka Soomaaliya, cid walbay u aragtay inay wanaag samaysay, in ammaanteeda iyo garab istaaggeeda bulshada lasoo tuso. Annagu hoggaanka bulshada nahay, ciddaan turjumaynaa waa bulshada. Meeshaan inagu joognoon ammaanta ka jeedinaa Soomaaliya dhan way ku dhanta. Arrintaasu marka mid oo qarsoodiya maaha, maaha mid maanta daah naga saaranya maaha. Aqoontiisa oo nooga faa'iideeya bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideey, mid hoosba ka faa'iidaysta maahane. Magaca biladan Soomaalinimada lagu soo siiyey ee aqoontiisa iyo kartidiisii lagu siiyey, annaga sharaf noo soo yata waay. Cid walbaa mudan, cid walbaa maaragtay muxuu ahaye sharaftaas ayay maaragtay u soo hoyanaysaa oo Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogaan. Waxaan leenaha marka Xuseen Dhuubow, Ilaahay kula galgalo hawshaadaysa, inta kale kula midkan Allah la garab galo. Dowladda federaalka ee wasiiradooda iyo xildhibaanadu halkan ay fadhiyaan, yaan la qarinin cidaad u aragtaan inay mas-uuliyaddaas gudatay, bannaanka soo dhiga si annaguna ogaano oon mustaqbalkan ugu xisaabtano. Dad badan oo lamid ahaa jira, laakiin way naga qarsoon yihiin, adinku waa taqaaniin. Bannaanka keena say bulshadu u aragto. Qolyooyin badan aan ku qaldanaa jira hadda, aan ognaa annagu, ayana way is ogyihiin, waa ku qaldan, xaqiiqda idiin sheega. Intaasu marka waxay tahay waa in aan ku booriyo. Waxaan ka tegaa, cafwan, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, odayaasha 135 nagala mid ah, duubabku ka mid ah, laakiin maanta waa guddoomiye. Cafwan, indhayga cidday qaba weysa, raalla ka ahaato. Waa mahadsantihiin Xuseen Dhuubow iyo inta lamidkaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya noolaato.